Wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Nafse Xuseen Cabdi. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenimo ee Shabeelle TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kormeer shaqo ku tegay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga oo soo dhaweeyey magacaabista golaha wasiirada. Walaaca xoog leh oo ka taagan ansixinta golaha wasiirada magacaaban iyo shirar ka socda magaalada Muqdisho. Soomaalida oo kusoo baraarugtay socdaal lacag lagu helayo, waa sheekada abka Sweet Action. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka habeenimo. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kormeer shaqo ku tegay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa kormeer shaqo ku tegay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoo ku adkeeyey hirgelinta, horumarinta iyo weliba ilaalinta shuruucda dalka. Sakariye Axmed Muuse ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha ciidamada qalabka sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeer shaqo ku tegay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ku adkeeyey mas-uuliyiinta booliska hirgelinta, horumarinta iyo ilaalinta shuruucda dalka si ay tusaale wanaagsan ugu noqdaan bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in dowladdan cusub ee uu hogaamiyo ay xoogga saarayso laba istaraatiijiyadood oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab si looga ciribtiro, buu yidhi, guud ahaan dalka, taasi oo ay lafdhabar u yihiin, buu yidhi, ciidanka booliska Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ku bogaadiyey taliska booliska shaqada wanaagsan ay u hayaan qarankooda, isagoo ka dhageystay warbixinno ku saabsan xaaladda guud ee amniga dalka, sharciyada booliska, hanaanka shaqo ee taliska booliska, baahiyaha ciidamada, caqabadaha ka haysta qalabka ay ku shaqeeyaan iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaar ah la qaatay taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, talisyada hogaanada, taliyayaasha ciidamada gaarka iyo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa ku adkeeyey inay xoojiyaan dadaalada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Waxa uuna hoosta ka xariiqay madaxweynaha muhiimadda ay dowladdu siinayso qorshaha ku salaysan xoojinta wada shaqaynta shacabka iyo hay-adaha dowladda ee ay boolisku ugu horeeyaan. Booliska Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen howlgallo ballaaran oo ay kula dagaalamayaan kooxaha burcadda iyo sidoo kale ciyaal weerada oo dhibaato ba'an ku hayay shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Waxna waa wax gaar ah oo marka crimeskaasi maanta o dhan un waad la diriraysaa, qof qof dharbaaxay iyo qof qof dilay iyo mid mid kale dayn u haysta iyo mid, maxaan ku irahda, baabuur baabuur kale ku dhacay iyo ilaa yowmiddiin. Waa wax hadda oo halasoo afjaray, ha dhammaadaane mar dambe yaan la arkin la leeyahay maaha. Laakiin waxaan haysto kuwo caqabado ah oo aan xal kale lahayn, daaweyn kale aan lahayn, in la jaro oo la baabi'iyo oo la waayo ma ogiye aan meel kaloo ka sokayso aan lagu celin. Waa arrinta argagixisada. Argagixisada dhibaatadeeda in la tirtiro waayo. Waa la tacaalnay, waa soo yaraynay sanadkii hore dembigii dhacay, sanadkaana ka yar kan. Waxaasoo dhan waa wax fiican, laakiin de wax oo naxalinaya maaha. Muraadka ciidamada qalabka sida ee waajibka ay leeyihiin marka ay timaado argagixisada waa baabi'inta argagixisada. Waxaan soo jeedinayaa mujtamaceenna inaan darisno qaybihiisa dad u gaara, qayb walba inay booliiska ay ka dhex shaqeeyaan. Waxaa ka mid a haweenka. Haweenku macquul maaha inay nin inta soo hor fadhiisato dhib kastoo ay qabto ay shu-uunteeda gaarka u sheegto. Shu-uun gaarayna leeyihiin, dhibaato gaar ay qabaan, target ay u yihiin dadka xunxun oo, maxaanku irahdaye, ragga xun ay dhamay target u yihiin. Haween ahaana loo target garaa, tabartaa lagu ciilaa.
Waa la dilaa, waa la ciqaabaa, waa la waxeeyaa, dhibaataa la marsiyaa, waa la abuse gareeyaa. Inay inta timaada sidii loo abuse gareeyey ama loogu xadgudbay nin inta hor timaada ay u sheegto, ay bitafaasiil ugu sheegto, macquul maaha. Wax unbaa meelay gaaray aanay sheegi karin oo inay aamusto ay ku qasban tahay, ama inay waxaas sheegi karin, ama ha oyso, ilin ha ku muujiso, ama muxuu ahay si un meelay soo gaari. Gabar kale laakiin markay u sheegayso oo ay ka dhegaysanayso oo haddii ay oyso la oynayso oo la caatifoonaysahay, gabadhaasi wax walba, wax kastoo lagu sameeye waa sheegay. Waxaan rabaa gabdhaha booliska Soomaaliyeed in lagu soo badiyo, waa kow, askar iyo saraakiilba iyo saraakiil xigeenba, saldhigyadana in gabdha lagu xoojiyo oo ay joogaan. Inay qori inta qaataan saldhigga shaqada uu soo qabana qabto ma aha, laakiin cabashada haweenka inay ka jawaabi karaan, meel la geli karaan, la fariisan karaan, keligood qolka inta xirtaan wareysan karaan. Qayb kalaa jirta ayadana oo u baahan in oo ayadana taxadir gaara la siiyo. Waxa waaye caruurta waay. Caruurtana waxay u baahan yihiin booliiska khaas ah. Marka gabdhaha marka la yihahdo, haweenka la yihahdo, tababaro u gaara iyo shu-uuntaas waxay ay ku qaba lahaayeen iyo howlahoodii iyo wax gaar oo badanoo yaa jira oon common barashada caadiga aan ahayn iyo tababarada caadiga iyo takhasusaadka farsamada caadiga ahayn oo u gaar ah. Sidee loola macaamilaa gabar victim ah waa case gooni ah. Sidoo kale caruurta dalkan aada uma ogin, laakiin dhibaato xoog lahaa saaro. Caruurtuna de waa biri dadkii dadkan meesha fafadhi noqo lahay waay, oo ku jiro madaxweynaha, dadkii biri noqo lahay waay. Marka dad dhibaataysan oo psychological muxuu ahaaye defections qabo, lasoo abuse gareeyey, lasoo garaacay, lasoo hadaday, lasoo waxeeyey, muxuu ahaay dhibaato lagu sameeyey, inay biri noo soo koraan, ay noo yimaadaan, wax macnaa iyo xigmada ku jirta ma laha. Sidoo kale in oo loo sameeyo dad khaas oo takhasusaad khaas iyo tababaro khaas loo sameeyo caruurta ne, iyadana waa talo oon rabo inaan ku daro recommendationskii hadaata muxuu ahay lasoo bandhigayay. Ilaahay idankiis dhibaatadana waa ka baxaynaa, laakiin dhibaatada dalka iyo guud ahaan haysataahi lagama bixi karo inta Shabaab uu nala joogo. Ma ka hadli karno dib u dhis iyo maxaanku irahda dekade iyo airbooro iyo adduunyo qurqurxoon kama hadli karno. 28 kilomitr Balcad ah wadadii la gaarsiinaya, 30 kilomitr Afgoya ogtiin weli waa meel dhexay qabyo ku tahay, ma dhamaystirna. Inta qofoo ku dhimatayna waa garanaysaa oo ajnabi ajaanib badan ay ku jirto. Maxaan marka ka hadalnaa? Jidka Xamar ka baxa ee Laawicadda taga see loo suubiyaa maan ka hadalnaa? Kan inta ka baxa ee maxaanku irahday Mandheero taga see ma ka hadli karno waxaas. Dekad iyo airboort cusub iyo adduunyo cusub iyo aan gaarno waageeda. Tan aan meel iska saar, fallaarta salka ku til aan iska goyno, aan fadhiisana haddii aan la yiraahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, guul iyo khayr adiin rajay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Bulshada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ayaa soo dhaweeyey magacaabista golaha wasiirada. Bashiir Cabdulqaadir ayaa warbixinta warkan inooga soo diray Turkiga.
Wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadkan waa wasiiradii edebka ugu shidhnaay ee dalka Soomaaliya.
Iyadoo uu dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu si rasmi ah u magacaabay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Istanbul ee dalkan Turkiya ayaan la dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha telefishinka Shabeelle. Waxa ayna dhammaantood soo dhaweeyeen golaha cusub ee wasiirada ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxay ka codsadeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inay codka kalsoonida ay siiyaan golaha wasiirada ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Haddaba waa kuwaan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo la hadlay TV-ga Shabeelle.
Aniga fikirkeyga haddaan ka hadlo, waa kolley waxaan leeyahay wasiiradii ugu tayada fiicnaayay intaan ogahay. Wasiirre ay u badan yihiin dhalinyaro, oo wasiirre ay ku jiraan dad waxgarar ka ah ummadda Soomaaliyeed. Waddanku wuxuu soo maray firaaq aad u weyn, waddanku wuxuu soo maray mugdi weyn, waddanku wuxuu soo maray hubsiino la'aan siyaasadeed. Waxaan filayaa firaaqii iyo mugdigii iyo dhibaatadii waddanku soo maray kuwii ka samata bixin lahaa Allah ka dhigo.
Waana wasiirada ugu bixiyey dan qaran ra'iisul wasaaraha, Ra'iisul Wasaare Xamza. Niman dhalinyaraha ku jiro badan oo qaarkood ayaan reer Turki ahay, sida uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo dhalinyaro ah oo aad loogu baahan yahay. Kulli waxaan rajaynayaa sidaan hadda ugu dhacsannahay inay noqdaan wasiiro u shaqeeyo danta dadka iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waana ku salaamaya, insha Allah.
Waxaynu joognaa waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Waxaanu taageero u haynaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Doctor Xamza. Waxaan jecelnahay inaanan la buuqin ama la qaylin, habeen walba lagu la isku dheganaada ma aha. Waxa aan rabnaa dowladda in la taageero oo la ansixiyo dowladda dan qaran. Qof kastoo Soomaaliya faa'iido gaara inay ugu jirto male, waddankan inuu hore u socdaa la rabaa. Waraaqaha wiiftada waa laga rayaystay, hala joojiyo. Wiifta ma rabno. Dowladda hala taageero, hala soo dhaweeyo. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaanu leenahay dowladnimadu hala taageero, hana la ansixiyo. Ummadda Soomaaliya wakiil baa ka tihiin, ishaysasho wakiil uguma tihiin, wax socodsiin baad wakiil uga tihiin. Ma wanaagsana maalin walba in la ishaysto. Doctor Xamse Cabdibarre waxaan leenahay garabkaaga laha galo, dowlad wanaagsan baad soo dhistay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay xulashada xulutay Doctor Xamse Cabdibarre waad ku mahadsan tahay, waana kula soo dhaweynaa. Doctor Xamsena waxaan leenahay golaha aad soo xulatay wasiirada ahna waa ku garab taaganay, waana kula shaqeynaa. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wiiftada socota warkooda yuusan noqonin, dowladda hala ansixiyo, dowlad shaqaysaan u baahannahay. Turkigaanu joognaaye, warka Turkigana dowladdu waa u dhanyahay, hana laga soo gaaro Turkiga.
Golaha wasiirada cusub waanu hambalyeynayaa, waa soo dhaweyneynaa. Inkastoo ragga badankood la yaqaano, rag la yaqaano ay yihiin, ay saaxadda siyaasadda aysan ku cusbayn, haddana insha Allah waxqabadkooda ka hor dhici mayno, waa sugaynaa, waa ducayneynaa, waanu hambalyeyneynaa. Si gaara xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse waxaan uga mahad celinayaa inay usoo xuleen wasaaradda dhalinyarada iyo sportska nin dhalinyaro ah, fahmi kara baahiyaha dhalinyaradu ay qabaan. Si personal uma garanayo, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah in sumcadda dhalinyarada iyo waxqabadkooda uu aada juhdi badan ugu bixin doono. Ilaahayna ha u fududeeyo. Haddaanu nahay dhalinyarada Turkiga ku nool, ganacsatada Turkiga ku nool, wasiirku waa garab istaagi doonaa insha Allah, waana soo dhaweynaynaa anytime uu noo baahdo hadduu Ilaah yiraahdo. Aad
Waa tahay, golaha wasiirada cusub maxay kaga duwan yihiin wasiiradii hore ee xukuumadii hore soo maray?
Wallaahi isbedel weyn ma jiro. Rag waa rag la yaqaanay oo wejiyadii la yaqaanay waaye, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa in ay wax ka barteen waqtiyadii hore ay kamid ahaayeen golaha wasiirada, ay haddana insha Allah khibraddaas ay kaga faa'iideyn doonaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Turkiga ayaa in muddo ah waxay ka warsugayeen ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Goobaha lagu cabeeyo ee ku yaalo magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga ayaa bulshada Soomaaliyeed ee isugu yimaada waxa ay ku falanqeeyaan siyaasadda iyo weliba xaalka Soomaaliya. Waxa ayna hadda shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Turkiga ay rajeynayaan in dowladda cusub ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee noqoto mid wax ka qabata dhammaan baahiyaha ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo weliba dibaddiisa. Bashiir Cabdiqaadir, Telefishinka Shabeelle, dalka Turkiga.
Walaac xoog leh ayaa ka taagan ansixinta golaha wasiirada magacaaban iyo shirar ka socda magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soconayay kulamo siyaasadeed oo codka kalsoonida loogu raadinayo xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Kulamo siyaasadeed oo codka kalsoonida loogu raadinayo golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya ayaa ka soconaya caasimada dalka ee Muqdisho. Kulamadan ayaa u dhexeeya wasiirada magacaaban iyo xildhibaanada golaha shacabka ee laga sugayo in codka kalsoonida ay siiyaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in ay jiraan dhaliilo laga muujinayo hanaanka loo maray dhismaha golaha wasiirada ee dhaarinta iyo codka kalsoonida ay u dhiman tahay. Waxaa jira xildhibaano dhaliilsan qaabka loo dhisay wasiirada magacaaban, iyadoo madaxda qaar ee dowlad goboleedyada ay saluugsan yihiin qaabka loo maareeyey ama loo dhisay xukuumadda cusub. Ex xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo la hadlay Shabeelle ayaa tilmaamay in dhaliilo badan ay ka jiraan qaabka loo maray dhismaha xukuumadda cusub, arrintaasina ay tahay midda keentay guuxa siyaasadeed ee ka jira ansixinta wasiirada magacaaban ee Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed waxa aan ka qarsoonayn inay jiraan maaragtay saluug ama maaragtay diidmo ay muujinayaan maaragtay dad qaarkii oo ay leeyihiin wasiirada waa ku dulmannahay, oo dhahaya maba annaga kulihin matalaad, oo wixii annaga aan maaragtay xaqaan u lahayn ayaa meesha aan ka la'nahay, iyo dad ku dooda annaga maba noo cuntamaan maaragtay wasaaradaha nala siiyey oo kuwa ka mug weyn ama ka maaragtay culculus ayaa annaga hankeena uu ahaa, iyo kuwa maaragtay sidaas oo kale iyadana aan waxba ka duwanayn iyagana ku haminaya inay iyagana ay helaan wax markaa rabitaankoodii markii hore ama iyaga ay ku riyoodeen. Si kastaba ha ahaato, aniga waxaan aaminsanahay markaan iska soo qaado oo aniga hadda aan idhaahdo adigu laftirkaagu ma yani ku qanacsan tahay sida wax loo soo dhisay, ma tahay mid cadaalad oo adiga haddaad qof ahaan lagu dhihi lahaa, maadaama wax lagu qaybsaday iska yihiin nidaam beeleed 4.5 ah. Runtii saluugaasi wax la mid ah runtii waa jiraan, laakiin haddana danta guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo xilligan adag lagu jiro oo ah marxalad ummadda Soomaaliyeed in wakti laga lumiyo aanan loo baahnayn, inay xukuumadda la fasaxo oo la ansaxiyo.
Brofesor Dalxa oo hadalkiisa sii ambaqaadayay ayaa tilmaamay in xilligan aan loo baahnayn in wakhti lagu dhumiyo dhaliisha laga keenay habka loo qaybiyey golaha wasiirada Soomaaliya. Waxa uu ku taliyey in codka kalsoonida baarlamanka ay siiyaan wasiirada cusub, wixii qalad ah ee jirana dib loo saxo si xukuumadda ay u ambaqaado howlaha horyaalla ee ah gudashada adeegyada loo idmaday.
Qabaa'ilada Soomaaliyeed qabiil baa wax lagu qaybsaday. Dadka sida wax lagu keeno ma aha si waafaqsan ee ku habboon in dadka wax lagu qaybiyo. Waan aaminsanahay cadaalad ma jirto, waan aaminsanahay kalsooni oo qofka maanta dalkaaga iyo dadkaaga waad u soo shaqaysay, waxbaad usoo baratay, aqoontaadii baad ku meelmaraysaa, akhlaaqdaadii baad ku meelmaraysaa, oo isa siin kara ma jirto. Hadba qofkii lala jeclaado oo banaanka qofka kale ee asaga ee hawshaasi iyo talada ka go'do uu la yimaado ayaa la siinayaa. Annaga hadda aan kula hadlayo kuma qanacsani baan ku idhi sida wax loo samaynayo iyo sida wax loo dhisayayo iyo sida wax loo maamulayo iyo dadka annaga ee iyadoo awalba la yidhi maaragtay xal baa la rabaa, xaq lama rabay, aan ka mid ahay. Haddana dadka iyo sida wax naloogu soo doorayo annagoo oo weliba as a quantity u baaba'sanahay ayaa haddana as a quality naloogu darayaa. Haddana waxaan kasii jecelnahay dowlad Soomaaliyeed oo dhisan oo shaqaynaysa, ummad Soomaaliyeed u adeegta ee aanan ka adeeganin in loo dhiso.
Golaha sharci dejinta ayaa la filayaa in ay codka kalsoonida u qaadaan golaha fulinta ama wasiirada magacaaban ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Soomaalida ayaa kusoo baraarugtay socod lacag lagu helayo. Waa sheekada abka Sweet Action. Abkan ayaa maalmihii lasoo dhaafay si aad ah u qabsaday baraha ay ku kulmaan bulshada ee social mediaha. Safiye Cismaan Cabdulla ayaa warbixintan inooga soo diyaarisay.
Dad badanoo fadhiyo taleefanadii saan dhahaa arkay oo fadhiyaa gacantii oo saas siinaa taleefonkii moogta wuxuu ku leeyahay socodkii la mid tahay.
Kani waa Sweatcoin. Waxa uu kuu xisaabinayaa socodkaaga inta masaafo ee aad martay, isaga oo ku xiran GPS-ka moobilkaaga. Waxa uu kuu kaydinayaa lacagtaada, taasoo ku xiran inta tallaabo ee aad maalintii samayso. Jimicsiga uu ka mid yahay socodka ee lagu dhimo miisaanka way adag tahay in la joogteeyo, gaar ahaan marka uusan lahayn wax kugu dhiirigelinaya, balse haddii aad abaalmarin ku helayso, waxaa laga yaabaa inay kuu sahlanaato socodka xilli weliba.
Bahalkii waxaa lagu leeyahay lacagaa laga helaa, dadkii dhammaa way wada ordooyeen. Haddana naqshad waxayba keeneenbo dad badanoo fadhiyo taleefanadii saan dhahaa arkay oo fadhiyaa gacantii oo saas siinaa taleefonkii moogta wuxuu ku leeyahay socodkii la mid tahay. Marka aakhiru saaca waxaa u malaynaa dadkan Soomaaliyeedoo lacagta ku hor carartay yaa inay ku waasaan Qofkii oo iska socdo ama salaad dukana inuu gacanta saan yidhaaha ka cabsi qabaa.
Balse dadka Soomaaliyeed ayaa si ka duwan u isticmaalaya barnaamijkan, waxaana baraha bulshada ku arkaysaa muuqaalo muujinaya sida qaldan oo ay u fahmeen, taasoo ah in moobeelka haddiiba uu dhaqaaqo lacag aad ku helayso abkani, balse sidaasi maaha.
Barnaamijku waa barnaamij ku dhiirigelinaya inaad socoti wax badan, laakiin ma ahan wax lacag lagu helayo, ma ahan. Maaha lacag waxaa loogu helaa markii aad u dirto adiga 20 qof oo kale ilaa 30 qof oo kale. Markaa u dirto cusub kadib ayaad wax lagu furhaya, influencer aad noqonaysaa, kadib aad dad badan usii share garaynaysaa, kadib ayaad insha Allah markaas lacagta dhibci samaynaysaa. Ee hadda waxaa lagu siinaya kaliya waa coins kugu dhiirigelinaya inaad socoti. Coinskaas wuxuu ka mid noqon rabaa cryptocurrency insha Allah mar dhow bisha September soo socota.
Lacagta lagu helayo barnaamijkan waa dhiirigelin la siinayo dadka socodkoodu badan yahay, weliba qaab online ah, ayadoo dadka Soomaaliyeedna ay u fahmeen in si toosa lacagtaasi ay u helayaan. Haddaba shacabka ku nool caasimadda Muqdisho sidee bay u arkaan barnaamijkan, maxayse ka aaminsan yihiin?
Waxaa ka mid ahaa inaa bajaajyadii la iska daayey oo lugtii lagu socdo oo la doonaya macnaha dee inay wax kaa soo galaan socodka, caafimaadkuna uu wanaagsan yahay. Marka waan taageersanay anugu kole insha Allah dhinaceyga. Waxaa laygu yiri socodka haddaad ku socotid moobeelkaaga lacag baad ku helaysaa. Dabadeedna dee anna waama ku haystaa, waaba wataaba sooma waan baroobeeyey, 30 qofna waan u tuuray, waana wataa hadda. Tee ii sheergarayaan dhahay waxaa lagu helayaa lacag, iyaguna way furteen. Marka waa ku waaninaya qofkaan arkan waan u sheegaa. Waa isku dayay guriga dhexdiisana xitaa ku socsocdaa daaradda anoo wata isaga. Kole meesha wax kaasoo galayaan bini aadan aata waad gelaysaa sama. Saas darteed markaanu dadka xitaa aan furan haa waan aaminsanay. Wixii la sheego wuxuun baa ka jira. Marka waan aaminsanay, asxaabteeda dhanna waan la wadaagay, waana wada insha Allah.
Because wax senseful maaha, wax oo adi soconaysa oo lacag ka helaysa weligeena ma maqlin. But haddaa adi soconaysaa oo caafimaad ka helaysaa way fiican tahay. Maya, lacag way ka heli doonaa. Haddaa jirkaada caafimaad leeyahay lacag waa heli kartaa maaha. So either way wax oo faa'iido leeyahay waa.
Baryahan waxaa suuq ku jiro application oo dadka inay ordaan, ay socdaan, ay lacag ku helayaan. Dadkaas ay aaminsan yihiin. Anagu sidaas ma aaminsani arrintaas iyada ah in lacag lagu helaayo. Dhallinyaradu shaqo abuurka sameeyey bajaajyada iyo mooto labalugaaleyda iyo waxyaabaha noocaas ku shaqaysanayay iyo kuwa farsamo yaqaanada ah beryahan waxay isu beddeleen in ay ordaan, ay socdaan, applicationkaas ay rumeeyaan. Applicationkaas aniga waxaan is leeyahay wax barbagaanda ah waaye, wax ka jiro Ilaahay abuuray ma jirto. Laakiin socodka markii la yidhaahdo, socodku waa wax qofka bani'aadanka ah u wanaagsan weeye, caafimaadkiisa u wanaagsan. Haddii uu yahay jir dhis ama miisaankiisa uu dhimo ama risqiga laftiisa bayna saaqayn waaye oo shaqo uu ku raadsado, waxyaabaha noocaas ah iyo dadka oo xanuunsan oo kale waxaa weeyaan waa socodkaas weeye.
Sanadkii 2016-kii ayaa markii u horeysay la aasaasay barnaamijkan, saldhigiisuna waa magaalada London ee dalka Britain. Ganacsigan gebi ahaantiisba waxaa looga gol leeyahay in qiimo loogu yeelo dhaqdhaqaaqa, ayuu yidhi Oleg Fomenko oo ka mid ah aas-aasayaasha Sweatcoin mar uu la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters. In ka badan 100 milyan oo ruux ayaa soo degsatay abkan, sida lagu sheegay bogga internetka ee Sweatcoin oo Soomaaliduna ay qayb ka tahay.
Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanayseen Shabeelle TV waa nageynta warkan. Warka xigeentaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.